Somaliland Muuse Biixi madaxda u yahay oo dadka xasuuqaya, waxaan ku odhan lahaa intaanay arrintu dhaafin meesha hadda ay joogto, inay ciidamadooda kala baxaan Laascaanood iyo agaarkeeda. Waxaa igu weheliyey safarka gudoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare, Timo Cadde, saddex xildhibaan oo kale oo golaha shacabka ka tirsan, Cabdi Qawdhan iyo Saare Gundubte iyo Farxiyo, iyo gabar kale oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Xildhibaanadaasaanu hayn.
Waa gartay. Ujeeddada aad Laascaanood u tagteen iyadoo xaalad colaadeed ay ku jirto maanta maxay ahayd?
Dhowr ujeeday ahayd. Marka ugu horeysa, magaalada Laascaanood waa magaalada deegaan ahaan aan kasoo jeedno, gaar ahaan anu magaaladan ku dhashay waaye. Marka maadaama magaalada dhibaato badan ku dhacday, dulmi badan loo geystay, la dumiyey, dadkeedii la barakiciyey, bal inaan soo ogaano xaaladeeda rasmiga sida ay tahay baa noogu weyneyd. Waxaan u tagnay oo aan la soo qaybsanno xanuunka iyo dhibaatada dadka ku dhacday baa noogu weyneyd. Waxaa kale oo dee noo weheliyey, annaga xildhibaanaan nahay, dadka aanu matalo iyo deegaanada aanu matalaa waa dadkaas, in aanu si aan uga warbixinno golayaasha aan ka tirsannahay inaan indhahayaga kusoo aragno wixii meesha ka dhacay.
Waayahay, dadka maanta aan Laascaanood joogin waxaad sawir buuxa ka siisaa sida ay Laascaanood muddo bil dagaalla ka socdeen ay u ekeed ama ay u eg tahay maanta.
Laascaanood magaalo cadow ku soo duulay oo aad moodo runtii sida loo dumiyey guryaheedii iyo meelihii lama taabtaanka ahayd loo baabi'iyey. Waxay u eg tahay magaalo Al-Shabaab intay soo galeen ay qarax ku baabi'iyeen, meel aan loo tudhayn, loo naxayn, dad haba yaraatee aad moodo inaan mar dambe la wada hadli doonin ay kusoo duuleen, xasuuqeen. Weliba dee waa arki jiray dhulal dagaal ka dhaco iyo magaalooyin dagaal ka dhaco, laakiin maynaan arki jirin inaan loo tudhin meelaha birimageedyada ah oo ay ka mid yihiin masaajidada, isbitaalada, meelaha wax lagu barto. Waxaan aragnay jaamacaddii magaalada oo la duqeeyey oo ma garanaysaa xabado waaweyne ku yaalaan, isbitaaladii oo aad og tahay sida ay noqdeen. Hal isbitaal maaha, isbitaallo dhowr ah oo dadka lagu daaweeyo. Marka magaalo dunsan oo meel dagaal ah, welina ciidamadii maantadaas ay ku garaacayaan madaafiic iyo hoobiyayaal.
Marka adinka oo xildhibaana ah oo wafdi heerkooda sidaa u sarreeya ah, marka aad tagteen Laascaanood maxaad ku kordhiseen?
Waxaan ku kordhinay dadkii inaan idhaahno dadkii meesha joogay aan ugu tagno inaan dhibaatadooda iyo dareenkooda la qaybsanno. Waxaan ku kordhinay inaan idhaahno adkaysta, waddada saxdaa baa ku taagan tihiin, midnimo Soomaaliyeed iyo waddan Soomaaliyeed oo midabaad ka shaqaynaysaan, u dhimanaysaan. Soomaaliyana waa idin garab taagan tahay, waana laydiin soo hiilin doonaa, guushana idinkaa leh. Ninka maanta raba inuu Soomaali kala gooyo isaguunbaa dhammaanaya, laakiin Soomaaliya dhammaan mayso.
Waayahay, marka la fiiriyo dareenkiina idinkoo xildhibaana ah, halkii aad maslaxad iyo dabcan nabad aad halka ka shaqayn leedeen, dadka qaar waxay leeyihiin fariimaha ay direen laftirkooda waxay muujinayaan fariimo mar kale hurinaya ama colaado horseedi kara. Taas xal ma u tahay xaaladda magaaladaas ay maanta ay ku jirto?
Adeer, horta meesha la isku leynayaa waa Laascaanood, waa gobolka Sool. Dadkii lahaabaa jooga, dadkii lahaabaa degan, meella kumay duulin, waa dadkii u dhashay. Qabiil Dhulbahanta la yidhaahdo weeye. Laguma haysto oo cid kale ma weheliso oo lalama joogo. Haddii marka magaaladoodii oo weliba ay leeyihiin war anagu Soomaali baa nahay, waxaana la ku dilayaana maxaad Soomaali u tihiin? Ninkii yidhaahda nin baa colaad hurinaya, dee waa nin la jira dadkaa xasuuqaya laynaya. Marka messageka keliya ee jira ee xaqa ahi waxa weeyaan war dadkaas degaankoodii jooga, iyagii odayaashoodii u talinayay iyo madax dhaqameedkoodii iyo annaga oo ku biirnay, ha looga baxo oo ha laga daayo duminta iyo xasuuqa iyo dagaalka iyo dhibaatada lagu hayo.
Dad waxaa jira khasaara uu soo gaaray ama ku geeriyooday muddada dagaalka uu socday. Tirakoob rasmi ah ma haysaan oo aad maanta dowladda Soomaaliyeed ama golayaasha aad ka tirsan tihiin aad u gudbinaysaan, bacdama aad ii sheegtay in aad warbixin siinaysaan golayaasha aad ka tirsanaydeen?
Ha, waa haynaa, laakiin warbixintaas waa haynaa, waa soo ururinay. Golayaasha markaan u warramaynaan sheegaynaa, kama hor dhacayo.
Waa gartay. Markaan hadlayno waxaan ka hadlaynaa dadka dhintay iyo dadka dhaawacmay iyo hantida burburka soo gaaray. Waxaan ka hadlayno waa intaas. Haye.
Waa numberiska waxaan rabaa inaan golayaasha hortooda ka sheego inta dhaawacantay, inta dhimatay.
Waaya.
Waana laga yaabaa golayaasha maadaama ay xidhan yihiin in dhimashada iyo dhaawaca dagaalkii maantuu socday oo aan magaalada joognay oo madaafiicdii ku socotay, hoobiyaashii ku socdeen inay sii bataan. Marka la isku ururiyo haddii alla idmo numberiska markaasaan rabaa inaan sheego.
Waxaa dhinaca kale igu maqaal ah intii aad joogteen magaalada dagaallo culus baa ina ku qabsaday laftirkiina, maxaa dareenteen intaa meesha joogteen?
Wallahi dadkii umaan la mid ahayn, dee dadkii shacabka ahaa ee meesha joogay dhibaatadii ku dhacaysay iyo hagardaamadii lagu hayay umaan la mid ahayn. Waxba kagama aanan duwanayn. Dee dad Soomaaliyeed baa meesha jooga, odayaal leh, khiyaar leh, madax hore leh. Marka dadkaas umaan la mid ahayn markii dagaalka iyo xabaduhu meesha ay ka dhacayeen.
Dowladda federaalka arrintan dhowr jeer bay ku celcelisay. Maamulka Somalilandna laftirkiisa wuxuu ku eedeeyey arrintan Puntland inay ku lug leedahay, siyaasiyiin kale oo dowladda federaal ku jira inay ku lug leeyihiin bay maarata dhowr jeer arrintaa ku eedeeyeen. Talada ama sida ay hadalka u dhigeen markaad fiiriso, ma kula tahay in Puntland iyo dowladda federaalka iyo dhinacyo kale ay ku lug leeyihiin waxa Laascanood ka socda?
Iyo Puntland kuma lug laha, madaxdeeda iyo dowladdeeduna waa sheegeen, qoraalana waa ku soo saareen dagaalka inaanay ka mid ahayn. Ciidamada Puntlandna ma joogaan oo kuma jiraan. Dowladda federaalka ahina dee ciidamana uma dirin, taageerana uma dirin. Waajib bay ku ahayd dowladda federaalka ah maadaama midnimadii Soomaaliya ay ku jirto Laascaanood oo dadka reer Laascaanood ay leeyihiin ama gobolkaa jooga ama odayaashooda ay leeyihiin dowladda federaalkaanu ka tirsannahay, waajib bayba ku ahayd in ay tagaan oo sugaan xuduudaha Soomaaliyeed oo midnimada ka shaqeeyaan oo dadkaas Soomaali bay u dhimanayaan, u gargaaraan oo u hiiliyaan. Laakiin waxay ila tahay tamar baa dhigtay inaanay aadi karin oo dee dhibaatooyin iyo dagaallo kale oo baa ka haysta dowladda haysta oo ilaa ay kuwaa soo safeeyaan oo nabadiidka iyo xarakooyinka halkaa ka dagaalamaya Al-Shabaab iyo wixii la halmaala dagaalada ay ku hayaan ay soo dhameeyaan. Waxaan u malaynayaa uma heli karaan kansho kale. Laakiin waxaan aaminsannahay ama Soomaali oo dhamme aaminsan tahay shaqada maanta dadka
Yaad ula jeedaa Al-Shabaab markaad isticmaalayso ereygaas?
dowladda. Waxaan ku yidhi Soomaaliya dagaallo Al-Shabaab bay ku jirtaa ee waajibaadkeeday ka mid ahayd in dadka Soomaaliyeed ee midnimada u dagaalamaya ay u soo hiiliso.
Waayahay, hadda adinka safarkiina aad meesha ku tagteen inaad soo fiirisaan xaaladda meesha ka jirta iyo dhibka jira mooyaane, wax aad meesha geyseen oo aad dadkaas maanta aad ku caawinaysaan ma noo sheegi kartaa?
Walada annagu walaal waa mahadsan tahay, xildhibaanaanu nahay, xukuumadda Soomaaliya kama tirsanin. Warbixin inaanu ka soo ururino dadka dhibaatadooda aan soo aragno, dabadeedna aan u celinno madaxda Soomaaliyeed in meeshaa dulmi iyo xasuuq iyo dhibaata ka jiray hadday hore idaacadaha uga maqli jireen inaanu soo aragnay, indhahayaga kusoo aragnina aan u warrano, aanuna u sheegno meeshaan waxa ka jira, dagaalka ka jira waxa weeye Soomaali baanu nahay iyo Soomaali ma nihin. Mas-uuliyadda ka saaran madaxda Soomaaliyeed ama madaxweyne, ra'iisul wasaare, xukuumad, baarlamaan oo ay u dhaarteenna ay tahay inay xaq dhowraan oo ilaaliyaan oo ay muqadas tahay midnimada Soomaaliyeed. Halkaana dhibaatada dadka loogu geysanayo maxaad Soomaali u tihiin, inaanu arrintaa uga warbixinaan rabnaa. Annagu dee xukuumad kama tirsaninoo ciidanna ma geyn karo, xoolana ma geyn karo, wax kalena ma samayn karo. Laakiin fariintaa inaanu soo qaadno oo aanu dhahaya kusoo aragnay wixii meesha ka dhacay, dabadeedna aanu madaxda qaranka iyo golayaasha aan ka tirsannahay u soo celinna baa shaqada noogu weyn ah. Fariinteeda igu dambaysaa waxa weeye nimankan Somaliland Muuse Biixi madaxda u yahay oo dadka xasuuqaya, waxaan ku odhan lahaa intaanay arrintu dhaafin meesha hadda ay joogto inay ciidamadooda kala baxaan Laascaanood iyo agaarkeeda. Deegaanada dadka joogaa waa tashadeen, idinma rabna ay ku yidhaahdeen Muuse iyo Somaliland. Marka qofna rabitaankiisa maanta lama celin karee, Intaanay kaaga dhammaan ciidanka aad haysataa. Dadkanu waa dad midnimo doon ah, xornimo doon ah, ma celin kartid. Dhalinyarada iyo waayeelka iyo intaba ee raba masiirkooda iyo waxa ay taladoodu tahay inay raacaan ma celin kartida, iskaga bax. Waana mahadsantihin.